Dhow waxaan yeerin doonaa qofka ugu hore oo khudbada halkan ka soo jeedinaya, balse haddii aan ku darno madal soo jeedin gaaban, musharax weliba waxaan siinaynaa muddo 15 daqiiqo ah in uu ku soo gudbiyo khudbadiisa una soo jeediyo baarlamaanka. Waxaan codsanaynaa insha Allah in la ilaaliyo waqtiga. Waxaan codsanaynaa in dhaqdhaqaaqu uu aad u yaraado, isticmaalada telefoonada aan la ogolayn. Qofkii u baahan inuu xaajo guto, waxaa joogaan dhowr qof oo brotokoolka ah, fadlan si asluubaysan ayaad oo la xiriireysaan. Insha Allah waxaan gelaynaa khudbooyinka, waxaana siinaynaa fursadda ugu horeysa musharax Canab Maxamed Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad i wada maqlaysaan, mikrofoonada inaad naga jeegaraysaan baan aad u jeclaan lahayn, waxbaa ka dhex qaylinaya. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin, xildhibaanada, marti sharafta, siyaasiyiinta, bahda saxaafadda, dhallinyarada iyo dumarka iyo musharaxiinta oo ugu horeeya madaxweynaha. Madaxweynaha aan la tartamayna xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdislaan, iyo mataqaanaa guddiga doorashooyinka ee xuduudaha ee Jubbaland. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Magacaygu waa Canab Maxamed Daahir, sida aad ku maqasheen. Waxaan ahay haweeneyda keliya ee meeshaan hadda ka ah musharaxad una taagan inay qabato xilka madaxweynenimo. Sidaa darteed waxaan ahay qof haysata tacliin sare, dugsi hoose ilaa dugsi sare ku dhammaysay Soomaaliya, jaamacad ilaa heer jaamacadeed ka soo qaadatay dalka dibaddiisa. 15kii sane ugu dambeeyey waxaan ahaa qof ku howlan dib u dhiskii ummadda Soomaaliyeed kana qayb qaadatay. Waxaan ahaa gabadhii koowaad ama labaad oo musharax noqotay xilka madaxweyne u tartanta 2016 17. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inaan ahay maanta gabadh u taagan inay dowlad goboleedka Jubbaland qabato. Kartideedii waan leeyahay, waayo aragnimadeedina waan leeyahay. Sidaa darteed xildhibaanada halkan joogay sharafta leh ee Jubbaland, waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad siisaan, igu aamintaan inaan ahay qof howlkar ah, dhammaystiran, xiskeeduna dhan yahay. Marka halkan waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo khudbadayda. Waxaan halkan kusoo bandhigayaa hintisahayga shaqo dowlad goboleedka Jubbaland 2019 ilaa 2022, oo ah midka aan rabo inaan ku hogaamiyo Jubbaland haddii aan ku guulaystay xilka musharaxnimada ee Jubbaland. Qabashada hawshan iyo fulinta siyaasadeed ee ku aadan 11 tiir ayay ku aadan yihiin howlahaygu. 11-ka tiir ayaa waxaan doonayaa ayaa waxay ii sahlaysaa khibradda ballaaran ee aan leeyahay. Waxaan ka soo qayb qaatay dib u dhiskii iyo shaqooyinkii faraha badnaa ee dalka lagu soo aas-aasay. Aniga oo haysta intaasoo khibrada oon idiin sheegay, waxaan go'aansaday inaan waxbarashadayda iyo kartidayda aan ku soo celiyo gobolka aan u dhashay ee Jubbaland. Sidaas daraaddeed waxaan halkan ku soo bandhigayaa hintisahayga aan rabo inaan ku hogaamiyo Jubbaland oo ku salaysan 11 tiir oo aan u arko inay tahay muhiim ay u tahay Jubbaland iyo gobolka dadka ku nool. Qodobka koowaad waa sarreynta iyo cadaaladda. Waxaan juhdi badan gelinayaa sidii aan dowladda Jubbaland looga suurtagelin lahaa sarreynta sharciga, oo aysan u dhacdeen inuu qof ama koox ama wadar aysan sharciga iyagu u hoggaansamin. Ku dhaqanka shuruucaha iyo dastuurka dowladda Jubbaland iyo kan dalka Soomaaliya guud ahaan, dowladdeedu waxay u noqonayaan muhiimad gaar ah. Dowladdeedu waxay xiriir wada shaqayn la yeelanaysaa Daryeel dheerina ay siin doontaa sarreynta sharciga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Labadan hay'adood, garsoorka iyo cadaaladda, waxay lafdhabar u yihiin bulshada. Sidaa daraaddeed dowladdeedu waxay xoogga saaraysaa inay siiso daryeel dheeri ah iyo ma taqaannaa dhowrid gooni ah. Qodobka labaad waa amniga. Dowladda aan hormuudka u qaban doono waxay xoogga saaraysaa shaqooyinka wanwanaagsan ee ka soo qabsamay dhanka amniga iyo dardargelintii loogu jiray nabadeynta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan ma taqaannaa ku soo celiyo gobollada ay gacanta ku hayaan nabadiidku oo mar labaad ay noqdaan gobol Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya. Dowladdeedu waxay xoogga saaraysaa isku keenka ummadda Soomaaliyeed iyo dib u heshiishiin dhab ah oo waarta oo xal laga gaaro. Siyaasad hufan ayaan doonayaa inaan ma taqaannaa ku dhaqa dalkan. Waxaana xoogga saarayaa ciidanka qalabka sida ee Daraawiishta Jubbaland inaan xoojiyo. Qodobka saddexaad, arrimaha bulshada. Dowladdaydu waxay xoogga saari doontaa, dowladdaydu waxay wax ka qaban doontaa, wax badanna ka tari doontaa horumarka arrimaha bulshada. Dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha u adeega arrimaha bulshada waxaan xoogga u saari doonaa oo u samayn doonaa daryeel ay ku daryeelaan dadkooda. Sidaa daraaddeed waxa ugu wanaagsaneen xoogga saarayna waxaa ka mid ah arrimaha soo socda: waxbarasho. Iftiin la'aan waa mugdi. Haddii aan wax baranno, waxaan rajaynayaa ummaddeennu iyo dhallinyaradeennu inay ka maarantay waxyaalo fara badan. In la sameeyo dugsi hoose ilaa dugsi sare oo ilaa heer jaamacadeed oo lacag la'aana. Caafimaadka waxaan samayn doonaa inaan sameyno isbitaallo waaweyn oo dalka oo dhan ka shaqeeya, degmo kastana laga abuuro. Sidaa darteed si looga hortago caafimaad darrada ama tayo darrada, dhakhaatiir darrada ama dawooyinka xunxun ee dhacay ee waddankeena la soo geliyo. Qodobka saddexaad, caafimaadka markaan dib ugu noqdo, waxaan insha Allah ballan qaadayaa inaan sameeyo waxa la yidhaahdo women and children, hooyada iyo dhallaanku inay isbitaal gooniya leeyihiin aan u samayn doono. Qodobka saddexaad waa ciyaaraha. Markaad ciyaar maqasho waxaad odhanaysaa ciyaaro maxay tahay? Waanu ognahay ciyaaraha doorka ay ka qaataan bulshadeenna. Maadaama ay Soomaaliya 70% ay dhalinyaro tahay, waxaan u baahannahay in la xoojiyo garoomada ciyaaraha, kubadda golayga, midda cagta iyo dabaasha, si ay ciyaalkeenu marka ay iskuulka ka soo rawaxaan oo caafimaadkii daryeelkii ay haystaan ee u helaan meel ay entertainment ku qaataan, ay waqtigooda ku gudbistaan, sida looga hortago burcadbadeedka inay raacaan, tahriibka iyo shaqadarrada iyo inay ku darsamaan nimanka ma taqaannaa nabadiidka. Nadaafadda iyo bilicda magaalooyinka waa qodobkayga afraad. Waxaan doonayaa inaan bilicda magaalada kor u qaado, gobolka laga hirgeliyo dowlad hoose oo leh qalabkeedii, shaqaalaheedii iyo dabdemiskeedii iyo umbalaaskeedii iyo ma taqaannaa qashin qurkeedii. Sidaa darteed caafimaadka wuxuu muhiim u yahay nafsadeenna. Waa in la helaa waddooyinka iyo jidadka iyo baddeennu inay nadiif ahaato. Qodobka ugu dambeeya waa xanaanada deegaanka. Haddii aan intaas soo sheegay, maxaa u baahannahay marka ugu dambeysa? Xanaanada deegaankaan u baahannahay. Xanaanada deegaanka muxuu noqon karaa? Maadaama bad buluuga leenahay, waxaa laga marmaan inaan haysano berri green ah. Dhulkeenna waxaa ku yaalla quracyo qaab dardaran iyo geedo qaqallafsan oo ilaa dagaaladii sokeeye ka soo hadhay. Marka waxaanu xujo oga dhigaynaa guri iyo geed, guri kasta oo ku yaalla magaalooyinka inuu geed abuuro hortiisa iyo gudihiisaba. Sidaa darteed waa inay dowladdu ka qayb qaadataa ma taqaannaa dhisidda in geedo waaweyn la abuuro oo waddooyinka lagu abuuro. Dhul aad u qurux badan baan leenahay, dhulkeennana waa xeebadeed, xeebadeedkana geedo lagu yaqaana ayaa jira. Hadday iskood u bixi waayeen oo la nabaad guuriyey, waxaan ballan qaadayaa inaan geedaha abuurno oon geedaha soo celinno. Waadna garanaysaan geedaha lagu yaqaano meelaha ay baddu ku taallo. Qodobka afraad, wax soo saarka. Dowladda Jubbaland waxay xoog dowladdeeda waxay xoogga saari doontaa. Dowladda Jubbaland waxay leedahay dhul khayraad badan, waxaana lagama maarmaana in laga faa'iidaysto. Dowladdeedu waxay diyaarinaysaa doontaa qorshe cad oo lagu sameeyo wax soo saarka laguna kobciyo dhaqaalaha.
Si aan uga maarano deeqaha ka imaanaya dalka dibaddiisa. Dalka waxaa soo dhanka wax soo saarka, dowladdeedu waxay xoogga saaraysaa arrimahan soo socda. Dhinaca beeraha, sideedaba waxaan leenahay beerta ugu dheer, beeraha ugu badan dhulka Jubbaland. Jubbooyinka, labada Jubbo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, labaduba waxay leeyihiin dhul beereed aad u fiican. Sidoodana wax soo saarkooda ummadda Soomaaliyeed dhan ayay deeqaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay beeraleyda la dhiirogeliyo, qalabkii ay wax ku beeran lahaayeen la siiyo, agabkii ma taqaannaa laga dhammaystiro, loo sameeyo kanaalo biyo. Sidaa darteedna dalagooda markuu soo go'o in laga ilaaliyo mucaawinada dibadda ka imaanaysa si looga hortago sicir bararka. Khayraadka badda, waxaan leenahay badda ugu dheer Afrika. Sidaa darteed baddeennu waxaan leenahay berri, ari iyo geel iyo lo' baa inoo jooga. Berrigu markuu abaar ku dhaco, ari iyo lo' iyo geel iyo in ka badanba badda inoogu jirtaa. Sidaa darteed soo saarkeedii ayaa aad inoogu liita. Waxaan samayn doonaa qorshe cad oo looga soo saaro. Afar qaybood baan u kala bixiyey. Awalan marra, kalluumaysatadu waa inay horta license yeeshaan, waa inay sharci yeeshaan. Qof kasta oo kalluumaysanaya waa inuu laysan haystaa. Sidaa darteed 7 cisho isbuucii inaad kalluumaysato macquul maaha. Marka maxaan samayn doonaa? Waxaan samaynaynaa kawaano waaweyn inaan u samayno oo ma taqaannaa kalluunka lagu qalo, lagu nadiifiyo. Waxaan kaloon u samayn doonaa inaan samayno firinjeero lagu xareeyo si ay ugu baaha qofka markuu u baahdo abaarahoo kale markay jiraan. Dhammaan waddankeena oo dhan wuxuu leeyahay khayraad aad u badan sida batroolka oo kale. Arrimaha batroolka inaan gala ma doonayo ilaa afti loo qaado dastuurka oo meel cad lagu ogaado, maadaama dalkeennu uu kala fufugsan yahay oo Soomaaliya kala daadsan tahay. Batroolkeenna waa lama taabtaan, waa khayraadka dib loo dhigi doono. Qodobka shanaad waa horumarinta dhaqaalaha. Si ay dowladda Jubbaland u gaadho hindisiyaal wanaagsan, waxaa lagama maarmaan in aan helno kaabayaal dhaqaale oo wax badan ka tara farqadaha horumarkiisa kala duwan. Dowladda Jubbaland waxay xoogga saaraysaa dhisitaanka kaabayaasha dhaqaale ee Jubbaland oo ay ka mid yihiin in la helo jidad waaweyn oo isku xiro gobollada iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan, in la helo dekado waaweyn oo uu dalku ma taqaannaa wax badan lagu soo saarta, maadaamaan dekado badan leenahay, dekadaheenna kama faa'iidaysano. Qodobka lixaad waa doorashooyin iyo dimuqraadi. Dowladda Jubbaland waxay leedahay waxaan u samay dowladda Jubbaland ee aan hogaamin doono waxaan u samayn doonaa nidaam axsaab badan. Waxaana ballan qaadayaa Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo dadku iyagu qofkay rabaan ku soo doortaan si ay oola xisaabtamaan qofka ay rabaan. Qodobka toddobaad, dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Jubbaland waxay lafdhabar u tahay qarnimada Soomaaliya, waxaana maamulkii ugu horreeyey ee hirgeliyey dowladda Soomaaliya intii ay burburtay wakhtigii ku meelgaarka ahaa. Sidaas daraaddeed Jubbaland waxay dowladda Jubbaland waxay dowladda federaalka kula xisaabtami doontaa ilaalinta midnimada dalka Soomaaliya iyo wadaagga khayraadka iyo deeqaha caalamka. Maadaama uu qodobkayga koowaad ahaa sarreynta iyo cadaaladda, dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay xaq dhowrto dastuurka Soomaaliyeed ee u degan ee lagu qaatay federaalismka. Qodobka sideedaad, dowladda xubnaha ka ah dowladda dhexe. Jubbaland waxay xad la leedahay dowladda Koonfur Galbeed, waxaana labada dowlad goboleed ka dhexeeya dhul ballaaran. Waxaan anigu samayn doonaa inay labada dowladood dadka degan ay gacmaha isqabsadaan, ka hortagaanna nabaddiidka, ay ka qayb qaataan nabadda iyo soo xoreynta gobollada maqan. Sida dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa burcadka, dowladda waxay mar walbaba ka shaqayn dowladdeeda waxay mar walba ka shaqayn doontaa dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo u ah lafdhabar ummadda Soomaaliyeed. Qodobka sagaalaad waa dhaqaalaha iyo dakhliga. Si ay u suurta gasho siyaasadeyda 4 sano, dowladdeydu waxay muhiimadda saaraysaa kobcin dakhliga, midaynta dhaqaalaha Jubbaland. Shaqada ugu weyn ee dowladdeeda ay qaban doonto waxaa ka mid ah midaynta canshuuraha beriga iyo badda, gundhig siyaasadeed, maalgashi leh oo lagu abuurayo ganacsiga yaryar ee loo yaqaano small business, wax soo saar dhiirigelin iyo dhoofinta sida kalluunka, xoolaha iyo waxyaalaha aan leenahay oo dhan.
Shaqo abuur taabanaya dhinac walba oo loo sameeyo dhallinyarada. Beesha caalamka waa qodobka 10aad. Dowladda Jubbaland ee aan hormuudka u qaban doono, waxay aan madaxweynaha ugu noqon doono, waxay xoogga saari doontaa inay la dhaqanto siyaasad furfuran kula dhaqanto beesha caalamka. Beesha caalamkana waxaa naga dhexeeya danaha labada dowladood. Sidaa daraaddeed dowladda Kenya iyo Itoobiya oon xuduud la leenahay waxaan ula shaqayn doonaa si dhow oo danaha Jubbaland ku jirta iyo danaha dalka Soomaaliyeed. Qodobka ugu dambeeya, soo celinta jiilalkii lumay. Dowladda aan hormuudka u qaban doono waxay xoogga saari doontaa soo celinta jiilalkii ku lumay burburkii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay oo soo jiitamaya ilaa.
الصلاة خير من النوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaada subax marka aad firaashka isku rogrogaysid, markaad hurdada macaansanaysid, markaad bustaha aad ku hoos jirtid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida halkan fadhido, xildhibaanada ay ugu horeeyaan guddoonkooda iyo xildhibaanada iyo guddoonkooda, dadka kale marti sharafka ah, meediyaha, saaxiibaday. Waxa waaye waan u munaafiqayn mahayo, markaan ka adkaadaan salaami doonaa dhammaantiin. Marka salaamullahi calaykum jamiican. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan halkan idinkugu soo gudbiyo anigoo ah Maxamed Cumar Geedi, musharax u taagan hoggaaminta dowlad goboleedka Jubbaland 4ta sane ee soo socota, 2019, 2023, 19 iyo 23. Sidaa aawadeed, haddii Ilaahay subxana wa tacala uu guuleeyo, adinkana aad ii ogolaataan ood jaanis igu siisaan, aad igu gacan qabataan, waxyaabihii aan ummadda u qaban lahaa baan rabaa inaan halkan aan idinkugu soo bandhigo ee dhegeysi habboon. Walaalayaal, haddii aan ku guulaysto ood igu gacan siisaan hoggaaminta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan la imaan doonaa siyaasad midaysa dadka reer Jubbaland, siyaasad loo dhan yahay, midaysa dadka Jubbaland. Maxaa yeelay waxaan ahay nin reer Jubbaland ah, yaqaan deegaanka Jubbaland guud ahaantiisa, gees iyo geesna ugu dhex lugay, ku noolaaday, ku waxbartay, meelna aan ugu bixin, laga soo bilaabo Ceelboon iyo Yurkud iyo Qoondhood, shabada lasoo marsiiyo ilaa loogu daro Kumiburu hoosteeda xuduud badda loogu daro, dhinaca kalan Raaskamboni laga soo bilaabo ilaa xuduudkan dheer ee aan la leenahay Kenya iyo kan Etoobiya aan la leenahay. Intaan nin geedgeed u yaqaan baana. Dadka ku nool siyaasad midaysa oo ugu dhan yihiin oo wada difaacdaan oo wada leeyihiin ayaan idinla imaan doonaa. Qodobka labaad, waxaan idinla imaan doonaa dowladda aan hoggaanka u qaban doono ay ku dhaqmi doontaa ama ay hirgelin doontaa sarreynta sharciga. Maxaa yeelay ummadda haddii aanan heshiis, yacni wax heshiis aan ugu oolin, waxyaabo badan oo isha ay macallin u tahay aan intaan kula soo ekaanay, dad badanna ay xogwaal yihiin aan soo marnay, ayaan ka soo dhaxalnay inaan sharci lagu dhaqmin. Jubbaland waxay u howlgeli doontaa sarreynta sharciga si qof, koox ama qabiil aanay sharciga ula tartamin. Sidaa aawadeed marka waxaan muhiimadda saari doonaa in sharciga uu sarreeyo, ku dhaqanka sharciga oo uu noqdo priority-ga. Qodobka saddexaad, waxaan xoogga saari doonaa arrimaha muhiimadda maanta noo leh ee ay ugu horreyso amniga iyo nolosha. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu isku xiray alamnu waaliimaan. Waa in la helaa amni. Weliba waxaa horreeya, culimmadu waa joogaane, amniga ayaa horreeya. Iimaanka hataa ma sugmaayo haddaan amni la helin. Saad ogtiin, dowlad goboleedka Jubbaland Meesha tan maanta aan joogno Kismaayo waxay gacanta dowladda ku jirtaa 7 sano. 7daas sano wax badan oo wanaag ahoo la qabtay ama hay-ado dowladeed oo la dhisay, institutiono amni oo la dhisay iyo shaqo wacan oo la qabtay oo gudaha iyo maamulka meelaha uu ka taliyo laga qabtay baa jiro. Waxaan horey usii wadi doonaa wixii wanaagsanaa oo la qabtay, waxyaabihii laga gaabinayo waan isku dayi doonaa inaan gaarno, oo ay ka mid tahay in 7 sana uu maamulka ku guulaysan waayey caasimadii dowlad goboleedka uu lahaa ee Bu'aale inaan gaarno. Xoogga ayaan saari doonaa haddii Ilahay idmo. Si taa loo gaaro marka waa in dib u heshiisiin xoog leh la galo, dadka laysu keeno, bulshadan loona sameeyo sharci adag, dabeetana la isku xukumo. Sidoo kale haddii Ilaahay subxana wa tacaala u guuleeyo idinkeena aad u gacan qabataan, waxaan u howlgeli doonaa in la helo dowlad federaal ah oo shuruucda dalka ilaaliso. Saan ognahay waxyaabo badan oo gabidhacleen baa lasoo maray, welina way socotaa. Marka si gabidhacleynta looga baxa, maadaama aan qayb muhiima ka nahay, waxaan ku gacan qaban doonaa dowladda federaalka, aan ku gacan siin doonaa in la hela nidaam sharci ah. Waxaana ku gacan qaban doonaa in lagula xisaabtamo oo laiskula xisaabtamo si loo ilaaliyo wixii aan ku heshiinay, si ayagana ay noola xisaabtamaan. Marka isla xisaabtanka labada dhinac intaba wuxuu noo yahay muhiim. Sidoo kale qodobka afraad, walaalayaal, waa arrimaha bulshada. Maxaa yeelay bulshada tan aan ku yacni ka dhalannay, ku dhex noolnahay, aan doonayno inaan xukunno, dalka keliyaha ma burburin, dowladnimadiina keliyaha ma burburin, hataa bulsho ahaan baan burburnay. Bulshadii waxay u baahan tahay in la dhiso, aqoon ahaan hadday noqoto, dhaqan ahaan hadday noqoto, qayimkii ummadda. Haddii sidan aan kusii soconno, waxaan halis ugu jirnaa in ay qayimkeenni aan weyno. Shaacir baa carbeed ayaa wuxuu ku gabiyey: inama alumamu alakhlaaq, idaa dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaddu waa akhlaaq, waa qayim. Qayimkeedii haddii uu meesha ka baxa ama dhaqankeedii, waxaa lumaya jiritaankeedii. Si jiritaankeenna uu jiro oo aan u joogno, akhlaaqiyaadkii iyo qayimkii iyo dadnimadii nagula yaqaanay si loo soo celiyo, arrimaha bulshada waxay u baahan yihiin in si weyn xoogga loo saaro oo dhinacyo badan, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dhaqankii, hadday noqoto suugaantii, hadday noqoto diintii, hadday noqoto dowladnimadoodii iyo nidaamka dowladeed iyo qaab dhismeedkeenna, in si weyn dhinacyo badan aan xoogga ka saarno. Marka arrinkaas waxaan yani samayn doonaa in dadaalkayga ugu badan aan geliyo. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad igu aamintaan oo fursadda tan ii oggolaataan, waxaan xoogga saari doonaa arrimaha dhaqaalaha. Qodobka shanaad, waxaan xoogga saari doonaa dhaqaalaha. Dhaqaalahaas uu ka mid yahay kaabayaashii dhaqaalaha in la dhiso, shaqo abuur in la sameeyo, system xisaabeed ama canshuureed dalkan lagu maamuli karo, layskuna aamini karo, ummadda canshuur bixiyaashana ay aamini karaan, waxa aan ka qaadnayna meesha aan marsiina ay yacni nagula xisaabtami karaan inaan samayno, ayna arkaan natiijada canshuurta ay bixiyeen, aan ugu dhisno jidid isku xira dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan dalka iyo waddamada dariska intaba. Arrintaas waxaa ka mid ah in shaqo abuurka si loo helo waa in la howlgeliyaa dhammaan meelihii laga heli lahaa dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay badda, beeraha, jidadka, ganacsiga guud ahaan.
Si shaqada loo abuuro, dadkii la isugu keeno, noloshoodii loo saxo, ay ugu mashquulaan in badan oo ka mid ah dhallinyaradeenna oo maanta tahriibta iyo maxaa la dhihi jiray nimankan diidan dowladnimada jiritaankeeda ku biiraayo, si fursado looga abuuro, ummad wanaagsanna ay nooga soo baxdo, waa in dhinacaasna aan xoogga saarnaa. Sidaa darteed marka haddiid gacan igu siisaan, waxaan saari doonaa xoogga, natiijo wanaagsanna inaan ka keeni karaan aaminsana. Maxaa yeelay nin dalkan dhinacan aan ugu bixin, duruufaha dalkana qiimayn karo, xilal kala duwanna ka soo qabtay, hadday noqoto heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ayadana aan ka soo shaqeeyey ayaan nahay. Waxaan khibrad u leeyahay dib u heshiisiinadii dalkan oo soo maray, gaar ahaan marxaladii Jubbaland ay soo martay. Qodobka lixaad, haddii aad jaanis ii siisaan inaan ku guulaysto, Allah subxana wa tacala nagu garab galo, waxaan samayn doonaa nidaamka axsaabta badan si ay dalkanu nidaamka hadda uu ku soo jiray oo ugu gudbo, degmooyinkana laga soo doorto dadka, si dadka ay awood ugu helaan inay qofka ayaga ay doonayaan ay doortaan, qofka ayagu ay doonayaan ay doortaan, dabeetana ay la xisaabtamaan. Marka doorashooyinka iyo nidaamka aan u mari doono waa nidaam axsaabta furfuran, siyaasad furfuran, axsaab siyaasadeed oo badan iyo in hoos laga soo bilaabo. Sidoo kale walaalayaal, qodobkii xigaa wuxuu yahay in aan u howlgalo dowladda federaalka ah iyo guud ahaan dowlad goboleedyada kale ee walaalaha ah ee dalka, maadaama federaal uu qaatay, inaan qeyb mugla ka qaadanno isu keenidda qaran midaysan iyo ummad midaysan oo Soomaaliyeed. Walaalayaal, dhanka calaaqaadka ama xiriirka caalamka aan la yeelanayno, marka koowaad waxaan isku dayi doonaa inaan xiriir wanaagsan la yeelanno dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale dowladda federaalka ah waxaan gacan ku siin doonaa in la helo siyaasad dibadeed oo matali karta dadka Soomaaliyeed guud ahaan oo annagana aan ka mid nahay, si aanay u dhicin in shaksi ama koox gaar ah lagu beesgareeyo damaceeda siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Waxaan xiriir wanaagsan la yeelan doonaa dowlad goboleedyada. Dowladda dhexe waxaan gacan ku siin doonaa in siyaasaddaas la helo. Waxaan xiriir wanaagsan la yeelan doonaa dowladaha jaarka ah oo ay waajib tahay in laga wada shaqeeyo waxyaabaha noo dhexeeya, maadaama dadka labada dhinac ay yihiin dad isku dad ah oo aan kala maarmin, sina aan u kala maarmin. Waxaan rabaa qodobka toddobaad inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, mahadcelin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo suurageliyey maanta inaan halkan doorasho ku qabsanno, aan isugu nimaado, ayna la'aantood suurageli lahayn. In badanoo ayaga ka mid ahna ay u dhinteen, ilmahooda u agoontoobeen, inna ay hadda dhaawac yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo kale odayaasha dhaqanka ee soo xulay baarlamaanka kan maantay hor fadhiyo, sida sharafta leh ee maxaa la dhihi jiray ugu wanaagga badan ku soo xulay, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland oo aan ognahay duruufta ay ku shaqaynayeen, Muddada ay soo shaqaynayeen iyo duruufaha ay ku shaqeeyeen iyo caqabadaha ay la kulmeen iyo dadaalka badan ay muujiyeen, waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnaha labada gole ee dowladda federaalka ah nagala jooga maalmahan ee ku gacan siiyey Jubbaland maalmaha marxaladii ugu adkaay ee la maraayey, nagu garab taagnaa. Ayagana waxaan leeyahay shaqada aad qabateen waa mahadsantihiin, waa shaqo ladiin doortay oo dadka kan idiin egmadeen. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marxaladaha aan marayno waa marxalado aad xasaasi u ah. Cid kasta oo wanaagna tarta ama wax noo qabata ma iloobi doono, cid kastoo nagu gacan siisana ma iloobi doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xisbiyada mucaaradka ah ee dowladda federaalka, gaar ahaan xisbiyadii xisbiga Wadajir iyo xisbiyada kale UPD iyo xisbiga oo magaciisii iga maqan oo hogaamiye madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxda kale dhammaan. Guud ahaan waxaan rabaa guud ahaantood iyo xisbiyada guud ahaan Ilays Qaran, xisbiyadaas waxaan rabnaa guud ahaan inaan mahad celinay iyo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan ka yacni maalmihii marxaladaha adkaan ku jirnay mowqifka adag ka qaatay inay dowladnimada Soomaaliya badbaaddo iyo gaar ahaan Jubbaland inay badbaaddo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo kale dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Puntland oo ayagana door muuqda oo lama ilaawaan ah ka qaatay. Aana filaya inay xubno nagala joogaan dowlad goboleedka Puntland, ayagana waxaan leeyahay shacab iyo dowlad intaba waad mahadsantiin. Walaalayaal, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ciidamada dowladda Kenya nagala joogo halkan. Anigu waxaan goobjoog u ahaa maalintii la qabanaya Kismaayo, sidoo kale waxaan joogay Dhobley, marxaladii xabadda soo dhacaysay baan joogay, jidkan markii la soo maraa baan goobjoog u ahaa. Haddii aanay garabna siininna lama qabteen oo suuragal ma aanay noqoteen. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan u mahad celinno, weliba si weyn ugu mahad celinno. Insha Allahu haddii aan guulaysanno waxaan ka shaqayn doonaa calaaqaadka madmadowga galay ee dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya inaan soo celinno. Waan u howlgeli doonaa, waxaan ku bixin doonaa qiimo kasta, at any cost, qiimo kasta ayaan ku bixin doonaa in calaaqaadkaasu wanaaggiisa lagu soo celiyo iyo wada noolaanshaha labada shacab ee labada dhinac, maadaama aan xuduud 600 kilomitr ka dheer ay la leedahay Jubbaland, gorgortana laga geli maayo. Waxaan rabnaa walaalayaal, arrimaha maanta iyo marxaladda la maraayo waxba isaga sheegi mayno. Waxaan rabnaa Jubbaland inay horey u socoto. Waxaan rajaynaya haddaad gacan igu siisaan waxaan u howlgeli doonaa calaaqaadka asaga in la soo celiyo, wax kasta ha nagu qaadato, labada shacab inay walaaltinimo ku wada noolaadaan. Waxaan leenahay haddii Ilaahay nagu guuleeyo waxaan u howlgeli doonaa wax kasta oo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed iyo waddamada ay calaaqaadka kala dhexeeyo ama calaaqaadyada soo jiri jiray in si weyn yacni looga howlgalo oo aan soo celinno ayaa waxaan gacan ku siin doonaa ciddii Ilaahay uu makaniyey dowladda federaalka ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cumar Geedi. Weli walaalayaal, waxaa toos inoogu socdaa khudbad soo jeedintii musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan runtii aad uga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee howluhu noogu socdaan, ka qayb qaadashadiina, jawiga wanaagsan, isu dhaga furnaanta iyo khudbooyinka oo ilaa iyo hadda si wanaagsan oo aan dagaal ku jirin ay inoogu socdaan. Waad mahadsan tihiin. Haddana waxaan rabaa in aan u yeero musharax Axmed Maxamed Islaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Xildhibaanada sharafta leh, guddoonkooda, guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka, xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, kulligiina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay fursad ii tahay inaan ka soo jeediyo barnaamij laba qaybooda halkan. Waxaan saaxiibaday kaga bedel lahay. Saaxiibaday waxay ka hadlayaan afarta sano waxay qaban doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar xuso afartii ka horreysay wixii lasoo qabtay, waayo waxay mudan tahay xusid inaan isdareensiino waxa aan soo qabannay iyo waxa aan rabno inaan dhammaystirno waxay tahay. Jubbaland juqraafi ahaan waxay ka kooban tahay saddex gobol oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa statekii labaad ee la dhiso marka laga reebo Somaliland oo sheegatay gooni isutaag, Puntland tii labaad ee muddada dambe la dhisana waxay ahayd Jubbaland. Saddexdaa gobol oo ahaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo waxay ka mid yihiin marka isteedyada la yidhahdo kuwa ugu baaxadda waaweyn. Waxay keentay ama sababay in la dhiso Jubbaland baahi timid oo ay dadku u qabeen in gacanta Shabaabna laga xoreeyo, amnina ay helaan. Haddii amni la helo, in haddana maamul la helo si ay dadku u gaari karaan meelaha ay doonayaan. Muddadii ay jirtay ee afartii sano ahayd, waxaa ka horeeyey sannado kumeelgaad ahaa oo dagaal lagu jiray, oo xilligaas iyadaa inay dhisantay iyo inaynay dhismin muran badan uu ka jiray. Laakiin alxamdulilaah, 4 sano oo waxaan soo maray dhismo uu jiray maamul goboleed ama dowlad goboleed la yidhaahdo Jubbaland, oo afartii sano ay ku ekeyd maalin dhowey. Haddaan soo qaadano marka arrimaha amniga, waxaan dhisnay ciidan cudud leh, tayeysan, oy u suurto gashay laba shaqo inuu qabto: xoreynta kolba intii uu gaari karo deegaanada iyo sugitaanka amniga deegaanada markaa gacanta ku jira, gacanta maamulka ku jira, taasoo aad garan kartaan halkaanaan joognana ay tusaale idinku noqon karto sida ay ahayd iyo maanta amnigeedu siduu yahay iyo u dhowaanshaha uu cadowgii inoo dhow yahay, oo ay sababo badan u tahay Jubbaland inay tahay maska madaxiisa meesha Shabaabku ay degan yihiin. Taana aad garanaysa markaa culayska ay leedahay arrintaasi. Taa waxaan dhisnay markaa ciidan la dagaalama, dabagala, ilaaliya amniga deegaanada gacanta lagu hayo. Waxaad garan kartaan deegaankan sababta Shabaabka uu korkooda u noqdo inay kow u tahay saddex sababood. Waa mid bulshada degan oo Soomaali oo dhan ka kooban oo ay ku dhex noolaan karaan, oo ay kala qaybin karaan, oo siyaalo u adeegsan karaan. Lambar laba, iyadoo leh dhul lagu qarsoonaan karo oo dhuumasho ay u suurtoobi karto. Iyo nambar saddex, iyadoo noloshu ayna cidhiidhi ku ahayn mar haddii geedi biyihii iyo baadkii iyo wax walba la heli kara iyo ugaadhi. Sidaa daraaddeed ciidankaasi wuxuu suurto geliyey deegaanada gacanta lagu hayana in amnigooda sidaa looga shaqeeyo, kuwa aan gacanta lagu hayninna mar walba deegaankii la qaban karayo la qabto oo lala dagaalamayo cadow dagaalkii bannaanka loogu jiro. Arrimaha bulshada waxaan ka soo qabannay wax badan. Waxbarashada markii laga soo qaado, waxaa jiray iskuullo badan oo uu lahaa gobolku. Waxay inta badan ahaayeen iskuullo ay la kala wareegeen jimciyado, dallado iyo muasasaad private loo leeyahay, taasoo keentay Kala duwanaanshaha manhajka iyo nooca waxbarashada iyo kulligeed inay kala duwanaansho badan ay timaaday. Taa waxaa noo suurto gashay inaynu marka hore midowno bal manaahijtii, gaar ahaan dugsiyada hoosiya kuwa dhexe, inaan midowno imtixaankii dugsiga hoosiya ka dhexe, inaan iskuulladii dowladdu in badan oo ka mida ay la wareegto oo wasaaradda waxbarashada ay gacanta ku qabato, oo ay ka suurto gasho markaa in dib loogu aqoonsado iskuulla ay dowladdu leedahay, iyadoo ay maamusho, iyadoo ay imtixaankooda iyo manhajkooda iyo silbiska u diyaariso. Oo isleeyahay maanta waxay wax badan kaga beddelan tahay xaaladdii aan ugu nimid iyo siday ahayd. Waxaa jiray caafimaadka. Arrimaha caafimaadku waan ognahay iyadoo laftirkeedu maanta inta badan deegaanka xorta ee Jubbaland isbitaalladii ay dowladdu lahayd ee jiray waxay noqdeen kulligood inta badan inay gacanta dowladda ku jiraan, oo aan laba xaala noo suurto gashay inaan isbitaalladii qaarkood dayac tiro, isbitaallo kalena aan dhisno, taasoo keenaysa in caafimaadkii wax badan oo isbeddela uu ka soo kordho. Marka laga tago isbitaalladaas, waxaa jira MCH-yada oo iyaguna muhiimad gaara iska lahaa, oo ay ahayd in ay inta badan gacanta soo galaan oo iyagana dib loo dhiso, la wareejiyo, qaar cusub oo la dhisay iyo kuwii hore sii jiray. Ha jirto meelaha qaarkood hay'adaha naga caawiyeen, laakiin inta badan waa wax ay maamulku uu suurto geliyey inay arrintaas sidaa u dhacdo. Waxaan arrintaas isbitaallada ay wax badan ka tari doonaan ama ka tareen ama maanta aad garanaysa say u dabooleen baahi badan oo loo qabay isbitaal la'aanta, oo ay keenaysa dadku dhakhaatiir lala xisaabtamo iyo maamul ilaa wasaarad isdaba socda inay halkaas la gaadho. Oo aan isleeyahay fursad bay ahayd, waa waxyaalaha wax ka soo qabanay bay ka mid ahayd. Waxaa jiray oo wax badan ka soo qabannay kobcinta dhaqaalaha oo ahayd shay muhiim u ahaa nolosha asaasiga ah. Kobcintaas dhaqaalaha waxaa ka mid ahaa dekedda oo ahayd matalan xubinta ugu muhiimsan eelaha dhaqaalaha, oo ay noqotay in dayactiro badan iyo wax badan lagu sameeyey, haddana ay ka socoto shaqo laga nadiifinayo iyadoo ay ku jiraan marsada meesha lagu xidhaya laba markab, in hadda ay suurto gashay in laga saarayo oo shaqadooda ay socoto, oo muddo badan kadib aan ku guulaysanno in la saari karayo, sababtoo laba markab oo ciidan baa ku jirtay. Waxaa cabsi badan ka jirtay intaas aaladda ku jirta iyo hubka ku jiraay haddii la yidhaha ha la soo qabto, ha la soo bixiyo, qarax intee leeg baa ka iman kara, muxuu noqon karaa, damage intee leeg baa ka gaari kara. Taasoo noqotay marka in shirkado badan iyo khubaro badan la keenay oo markii ugu dambeysay lagu guulaystay, iyadoo haddaba hub iyo rasaas badan laga soo saarayo, inay khubaradu qeexaan waxa ku jira iyo damageka ka iman kara iyo sida loo bixin karayo, oo shaqadooda hadda ay socoto. Waxaa jiray oo la dhisay adeegii garsoorka oo aan ka soo booday, garsoor dhammaystiran oo leh adeeg garsoor, maxkamaddii sare, xeer ilaalintii, maxkamad racfaan, maxkamadii gobollada iyo degmooyinka, oo maxkamad waliba ay leedahay garsoorayaal, kalkaaliyayaal iyo xoghayn iyo howlwadeenno kale oo tayo u leh, iyadoo kulligood ay tahay dad aqoon lagu xulayo hufnaantooda iyo aqoontooda. Adeegga garsoorkuna uu leeyahay awood inuu wax badan arrimahaas ka mida uu ka qabto. Tii kobcinta markaan dekedda ka soo gudbo, waxaan gallay garoommo maxalli ah oo laga sameeyo dowlad goboleedka. Garoommadaas oo keenayey in qaarkood kuwo dhisnaa dib loo hagaajiyo, qaarna garoommo cusub oo weli aan la dhammaystirin la xaaqo, oo hadda ay fududaatay Isu socodka bulshada iyo waddadii dheereed ee safarka la geli jiray inay maanta ka fududaato sidii hore, oo dadku ay u suurto gasho inay maanta garoomo kulli deegaanadoo dhan ay tegi karaan oo diyaaraduhu ay joogta yihiin, oo ayna muhiim ahayn maanta in la maro ama inay dadku socdaan oo ay dhulka la maro oo dhiiqa la tago. Oo gobolkan waan garanaynaa sida loo socon jiray iyo siduu ahaa. 90 kilomitir baa dhowr iyo toban maalmood loo socon jiray markaa bal oo xilliga roobka ah. Inay markaa fursad noqotay in garoommadaas dib loo hagaajiyo oo ay noqotay iyadoo lafteeda fursad kale oo dhaqaalihiina soo kordhisay, arrimihii bulshadana iyo kobcintii dhaqaalahana wax badan ka qabatay. Waxaa la furay maxjar xoolaha lagu xanaaneeyo, laga dhoofiyo, iyadoo aad garanaysaan gobolkani inuu caan ku ahaa xoolaha looda iyo geela iyo adhigaba, oo ay ahayd Soomaaliya looda oo kale meesha ugu badan oo Soomaaliya o dhan looga waxayn jiray. Waxaa hadda la dhoofiyey ilaa hadda, marka laga reebo xalay wixii baxay, 36,647 neef oo isugu jira xoolaha aynu dhaqanno oo laga dhoofiyey, lagu baaray caafimaadkooda, lagu sii xanaaneeyey, la naaxiyey. Intaas ayaa dekedda laga dhoofiyey. Maxjarkaasaana suurtogeliyey inay suurtagal noqoto in xoolahaasi ay ka baxaan. Waxaan rabaa marka inaan u soo gudbo waxa aan qaban doono 4 sano oo soo socota. Waxaa laga yaabaa saaxiibada warkooda inuu u badnaa 4ta sano iyo waxa la qabanayo. Waxaan hadda maraynaa marxalad aan zero ka soo bilownay oo stage fiican aan marayno, oo aan doonayno inaan sii dhammaystirno haddana inta tallaabeen hore u qaadi karayno iyo waxa aan samayn karayno. Qorshaha dowladda cusub ee 2019, 2023 waxaa noogu muhiimsan kow arrimaha amniga. Amniga haddii Ilaahay yidhahdaa, waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno xoraynta deegaanada weli gacanta Shabaabka ku jira, oo intii horena culays badan ay nagu haysatay, waayo ma aanaan helin cid nagala shaqaysa inay nala howlgalaan. Waxaa laga yaabaa inaad in badan maqasheen aniga oo ka hadlaya war ha la xisaabtamo, ama dowladda Soomaaliyeed ha noqoto ama AMISOM ha noqoto ama beesha caalamka ha noqotee, ha la xisaabtamo oo bal qolo walba intii wax lagu ogaado aan dhaqaaqan oo aan deegaanada maqan sidii loo xoreyn lahaa Shabaab loola dagaalami lahaa. Taasoo keentay inay wakhti dheer hadda ay jiitanto oo intaa ay nagu soo gaadho. Waxaan qorshaynaynaa oon ka fakeraynaa inaan isku tashi annagu aan isku tashanayno oo aan isku xisaabtamayno oo dhismaha ciidanka iyaga intaan dhammaystirno aan isku dayno deegaanada maqan insha Allahu inaan annagu xoreyno. Muddo 18 bilooda ayaa waxaan ka dhiganay hal aragtida meesha aan ku gaari karayno hadafkaas, oo ay sababtu keenayso inaan annagu siyaalo badan oo aan hadda wax u daraasaynay, annagoon cid kale ku xisaabtamaynin, ciddii markaa wax nala wadaagaysa hala arkee, inaan ka shaqayno xoreynta deegaanada maqan oo caasimaddu ugu horeyso iyo isu socodka inta xorta ah oo iyada in badan oo ka mida hadda laysu socdo. Waxaan la socotoon taa ku dari doonaa dhisid ciidan xoog badan oo reer Jubbaland ay ku seexdaan insha Allahu, Soomaalidana wax badan u tari doona. Qodobka labaad oo ah daadejinta maamulka iyo dowlad wanaagga. Waxaa nagu adkayd muddadii hore, waxaan ku jirnay dib u heshiisiin, isu keenis, isku wadis, dad qancin. Taasaa waxay keentay markaa inay xalli adag ay nagu ahayd inaan maamulka sida aan doonno aan u daadejin karayno. Waxaan rabnaa inaan daadejinno maamulka oo la gaarsiiyo ilaa heer tuulo iyo heer degmo iyo heer beeleed, oo ay tahay in la sameeyo kawnsalladii oo dadku ay soo doortaan maamulka iyagoo ay leeyihiin, degmo waliba ay soo dhisato kawnsilkeedii, kawnsilkaas oo ka imanaya in degmo walba la fiiriyo inta beelood, inta tuulo ee ay ka tirsan degmadaas, oo laga soo xulo dad, oo dadkaas ay doortaan maamulkooda, oo ay noqoto maamulkaasi mid la xisaabtankiisa iyo dabagalkiisa iyo shaqadiisa wax ka beddelkeeda kulli ay yeelanayaan dadka deegaankaas ee councilka ee soo doortay. Taasi markaa waxay siinaysaa awoodda maamul degmada, iyadoo ay noqonaysaa saddex leebal oo uu yeelanayo maamulku: mid dowladda federaalka ah, midkii stateka iyo midkii hoose ee dowladaha hoose ee counsilada ahaa, oo aan is leeyahay wuxuu u yeeli doonaa waxtar badan mujtamaca. Dadkuna waxay garan karaan meesha maanta odayga degmada jooga haddii caqabad maamulkii isaga dhex marta uu u soo dacwoonayo maamulkii heer state, ay noqonayso in councilku intuu fadhiisto qofkaasi waxa uu la yimaado iyo cilladiisu waxay tahay uu halkaa ka fiirin doono. Baahida adeega bulshada, waxaan isku dayeynaa isbitaallada inaan tayeyno, dawooyinka aan baadhno, dhakhaatiir hufan aan keenno, aan ka kaaftoonno, inaan ka kaaftoonno waxaa la yidhaahdo dibadda loo qaadayo iyo dadka Hindiyaha loo qaadiyo meel heblaha la geeyo, oo ay noqoto inaan annagu la nimaadno dhakhaatiir iyo isbitaallo tayo leh oo dadka ganacsatada iyo dowladda labaduba ay ka shaqeeyaan. Isbitaalladaas la tayogeliyo, laga maarmo qofkii xanuun yarahayo meesha laga ordayo isbitaalka loo qaadayo. Inaan isku dayno inaan ka shaqeyno isbitaallada sida ugu hufan ee aan barnaamijkaas baahidaas bulshada wax uga bedeli karayno. Arrinta caafimaadkuna ay noqon doonto mid waxtar dadka u yeelata oo haddii ay beddelkeeda leeyahay ay dadku kaga maarmaan baahida badan ay u qabaan. Waxaan rabnaa oo aan soo maray dibudejinta qaxootiyada oo ahayd waxyaalihii hadda aanu soo qabannay oon ka soo shaqaynay. Waxaa jira hadda 65,000 oo qof oo qaxootiya oo soo noqday oo hadda haysta biyihii iyo adeegii, dhammaan waxyaalahay u baahnaayeen oo amnigii iyo waxbarashadii iyo kulli ay ku jiraan, oo hadda qaxootigaas ay hadda noo joogaan. Waxaan isku dayeynaa inaan soo celinno qaxootiga inta kale hadda naga maqan, oo ay noqoto intay yimaadaan inay ka shaqeeyaan meelaha dadkaasi ay qaxootiyada ay joogeen, oo aad garanaysaan xataa waxtarka ay maanta noo yeesheen dadkaa qaxootiga ah soo noqodkoodii waxa ay noo tareen. Maanta markaad dib u fiiriso agaasimayaasha iyo waxyaalaamaha dowladda, dadka hadda maanta mas'uuliyadda ka wada haya waa dadkii qaxootiga nooga yimid oo aan isleeyahay human resource baad ka hesheen. Marka waxaan rabnaa inaan iyagana sii xoojinno oo 65-kaas mooye inta kale maanta naga maqani ay timaaddo, si aan uga faa'iidaysanno oo ay noo noqoto wax aan maanta ku faani karayno, oo ay noqon karayso inaan weliba intaan ka abuurno inay hadda meelo ay degan yihiin oo lagu raashin iyo nolol iyo loogu sameeyey loo sameeyo meelo la dejiyo oo mashaariic sida kalluumaysigii iyo beeraleydii iyo intii loo abuuro, ay noqoto inayna keliya intaa ku ekaan, ay dadka iyagu wax taraan, oo ay noqoto dad wax u taraya dadkooda oo gaarsiinaya ilaa xad bulshada kale inteeda kale wax u taraya. Waxaan rabaa oo aan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo inaan kobcinno dhaqaalaha kadib markaanu deegaanada xoreyno, oo aad garanaysaan gobolkan maanta aan ku jirno warshadihii uu lahaa ee gobolkaani iyo mashaariicdii muhiimka u ahayd ee gobolkan uu lahaa, laga soo bilaabo warshaddii sonkorta, tii kartoonka, tii beriiska, hilibka, hargaha iyo saamaha, kalluunka, marka laga soo tago mashaariicdii Faanoole, Baar Dheere, biyo xidheenkii, mashruucii Mugaambe beriiska, intaasoo qorshe oo waxay lahayd gobolkani kulligood statekan faa'iido maanta Soomaaliya oo dhan u ah. Waxaan rabnaa inaan ka dhabayno. Mar haddii shalay aan ku qiyaasnay oo lagu sheegay gobolkan inuu yahay dalladii salladii raashinka ama kaydkii Soomaalida ee raashinka ama meeshii la odhan jiray food basketka ee Soomaaliya, inay maanta noqoto aan u horseedno Soomaaliya inta baahida haysa iyo inta duruufta haysa kulligeed inay dib ugu soo noqoto oo ay arrintaas tallaabo weyn ka qaataan. Waxaan rabaa arrimaha siyaasadda. Jubbaland dhismahoodii hore waxay ka qayb qaadatay dhisidii Dowladdii federaalka ahayd sidii loo sii xoojin lahaa iyo inay suurto gasho doorashadii 2016 iyo nidaamkii ay ku suurto gashay. Waxaan rabnaa inaan kala shaqayno dowladaha Soomaaliya federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadaba sida Soomaaliya ay ku gaari lahayd inay gacanteeda isku taagto, baahida shisheeye ay ka kaaftoonto, amnigeeda ay u hanato, hoggaan fiican iyo maamul fiican iyo tallaabo ay hore u qaadda ay u samayn lahayd. Waxaa muhiim noo ah oo shacabka Soomaaliyeed muhiim u ah oo rabnaa inaan kala shaqayno inaan yarayno cadaawadda aan cid walba u leenahay, inaan yarayno baahida iyo duruufta dadka ee haysa, inaan yarayno tabashada iyo wax kala sheegashada dadka, oo aan u soo jeesanno isku wadista, dad isku haynta, horumarinta bulshada, ka wada shaqaynta wada noolaanshaha bulshada iyo sugitaanka iyo xaqiijinta xuduudaha dalku uu leeyahay iyo dadka baahidooda sidii loo dabooli lahaa. Waxaan rabaa, iyadoo aan muddo badan hadda ku soo jirray xaalad adag oo aada u soo jiitamaysay, baarlamaankana aan u soo gudbinayo inaan doonayo muddadan 4ta sano ah inaan dhammaystiro oo aan diyaariyo weliba maamulkii qaban lahaa, dadkii loo diyaarin lahaa, sidii maamul wanaag loogu sii socon lahaa. Waayo annagu shalay markaan imanaynay waxaan ka bilownay meel ebera, hoolkan aan ku shiraynaa ugu dambeeyo oo wax ka yar 2 bilood baa lagu diyaariyey. Mayna jirin khadamaad caama iyo wax caama iyo wax dadku ka shaqeeyo oo dhan. Sidaa daraaddeed haddii waxaan ognahay dastuurkeennu wuxuu qorayaa 2 teeram ka badan inuuna qofku maamulka hayn karayn, inaan markaa ka shaqayno, inaan u diyaarinno jiilka naga dambeeya ama 4taa sano kadib dadka doorashada soo geli doonaay inay sida maanta aanu ama annagu ugu nimid ama sida weli meesha aan marayno intay ka gudbaan marxalad aada u fiican insha allahu ay gaari doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay ku shaqayn doonaan system iyaga oo xafiisyadooda fadhiya waxay rabaanna ay hagi karaan, si casrigana ay u shaqayn karaan. Noloshii adkayda annagu aan soo marrayna insha allahu ayna mari doonin. Inaan middaa ku dhammaystirno markaa oo aan gaadhsiino 4taa sano wixii aan qaban karayna inaan qabanno. Waxaan ku soo gunaanadayaa dadka Soomaaliyeed waa dad xamaasad badan, dhiig badan, dareenkooda had iyo jeer uu kacsan yahay, waxaysan yahay. Waxaan rabnaa inaan mar walba shay walba ka hormarino dowladnimada, deganaanshaha. Waxaan rajaynayaa doorashadan inay noogu dhacdo si amni oo fiican. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo wax tabanaysa iyo cid kasta oo wax sheeganaysa doorashooyinka kadib in la qabto dib u heshiisiino, dadka la isu keeno, la wada hadlo. Waad garanaysaan dhismihii hore Jubbaland markaan dhisaynay, inta maanta sistamka ku jirta qof aan khilaaf ku imanini ma jiro. Mid dhowr gobol sheeganayey, mid madaxweyne sheeganayey, mid wax walba sheeganayey. Dib u heshiisiintu waa wax dadka Soomaaliyeed u ah shayga asalka ay isku raaci karaan ee muhiimadda u ah, waxtarka u ah. Haddii iyada la waayo dib u heshiisiin, qofna qof kale waxba kama qaban karo, qof walbana wuxuu rabo ma yeeli karayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ku ururino oon soo dhoweyno in dib u heshiisiintu ay tahay aasaaska Jubbaland, mar haddii ay tahay bulsho ku wada nool deegaan Soomaali oo dhan ka kooban, aan maanta la odhanayn hal qoys baa degan ama reer hebel keliya meeshaas sidaas ku ah, ee Soomaali ka kooban tahay. Inaan ka shaqayno oo aan ku dardaaranno oo aan isu keenno arrimahaas si aan uga shaqayn lahayn. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa doorashada inay si xor iyo xalaal iyo hufnaan iyo nadiifa inoogu dhacayso. Waxaan rajaynayaa inaan waqtiga waqtigiisa insha allah innagoo si khayr qabtaan isugu soo noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay musharax Axmed Maxamed Islaam. Walaalayaal, sidaad goobjoogba ka tihiin, waxaa toos inoogu socdaa khudba soo jeedintii musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan waxaa ku sugan oo khudbada musharaxiinta ay u soo jeedinayaan xildhibaano 74 ah. 74 xildhibaan ayaa ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddana waxaan u yeerayaa musharax Maxamuud Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli iga ahaada, xoogaa waan hergebaysanahay, codkeyga dadka qaarkiis hadduu gaari waayo. Waxaan rabaa qoraal kooban oo halkan ku qoran inaan akhriyo. Sidaad ka wada warqabtaan intiina badan, magacayga waa Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow. Guddoonka golaha baarlamaanka, xubnaha golaha shacabka, musharaxiinta iyo dhammaan martida sharafta leh ee kulankan isugu imaatay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sidoo kale xusid mudan, farxad weyna ii ah inaan ka mid ahaa gudoomiye, sorry, sorry, sorry. Taariikh nololeedkayga sida ku cad lifaaqa warbixinta taariikh nololeedkayga, waxaan noloshayda inteeda badan ugu adeegay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee u dambeeyey burburkii ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya. Waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka yagleelay dowlad goboleedka Jubbaland oo aan maanta dalladeeda hoos joogno, madaxweynena uu ka yahay Axmed Maxamed Islaam, kana mid ah musharaxiinta hadda u taagan xilka. Waxaa sidoo kale xusid mudan, farxad weyna ii ah inaan ka mid ahaa guddoomiyaashii degmooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sannadadii 80-kii ilaa 91-dii ayaan ka mid ahaa guddoomiyaashii maamulka degmooyinka dalka Soomaaliya ee dowladdii burburtay. Haddaba aqoontayda waxbarasho ee dugsi hoose waxaan ka soo qaatay degmada Badhaadhe. Aqoonta dugsiga sare waxbarashada waxaan ku qaatay degmada Kismaayo. Sidoo kale waxaan galay maxadka culumta siyaasadda iyo maxadka maamulka iyo maaraynta. Waxaan ka mid ahaa dadkii dowladda dhexe la soo shaqeeyey muddadii burburka ka horreeyey. Dhinacyada maamulka, dowladnimada iyo dhaqaalahana waxaan u haystaa 40 sano oo khibrad ah. Sidaa daraaddeed barnaamijka siyaasadeed, mudanayaal iyo marwooyin, 7 sano ayaa ka soo wareegtay markii la aasaasay maamulkii Jubbaland. Waxaana markhaati madoonso ah in waxyaabo badan ay noo qabsoomeen, isla markaana ay jiraan waxyaabo badan oo naga dayacmay. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, su-aashii isweydiinta mudan waxay tahay: 7 sano kadib ma joogtaa heerkii ay mudnayd howlaheenna dowladnimo ee aan higsanaynay? Sidii loo baahnaa ma yihiin mase ma ahan? Middaas haddii la isweydiiyo, waxaan odhan karnaa wax badan baa qabsoomay, wax badanna waa noo laaban yihiin. Xaqiiqda inay jira, xaqiiqda jirta iyo caqabadaha jirana way kala duwan yihiin. Tayada hay-adaha dowladda, tayada hay-adaheena dowladda ilaa hadda waa heer liita oo u baahan in sare loo qaado xagga waxbarashada shaqaalaha, xagga wada shaqaynta iyo isku xirnaanta, xagga isxisaabinta iyo iskormeeridda intaba. Laamihii dowladda waxaa ragaadiyey tuhmaad badan oo musuq ah oo u baahan in wax laga qabto. Haddii Ilaahay idmo oo aad ii ogolaataan, hadduu Ilaahay qadaro, idinkana aad ii ogolaataan inaad i doorataan 4-ta sano ee soo socota, waxaan waxweyn ka qaban lahaa dhinaca xisaabtanka iyo wada shaqaynta dowladda iyo iskaashigeeda iyo isxisaabinteeda. Midnimada dhuleed iyo midnimada dadeed iyo dhuleed ee Jubbaland sida ku xusan dastuurka, waayahan dambe waxaa muuqata gobollada qaarkood iyo degmooyinka qaarkood oo ku jira weli gacanta Shabaab. Waxay muujinaysaa in dadka intiisa badan ee cabsi badan ay gashay oo ay wax u dhintay ku kalsoonaanta maamulkeenna iyo dowladnimadeenna. Sidaa awgeed, haddii Alla idmo oo aad ii oggolaataan, Ilaahayna noo qadaro inaan 4-ta sano ee soo socota aad maamulka igu aamintaan, Xoreynta degmooyinka gacanteena ka maqan ee ay haystaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Dhinaca garsoorka, ma jiro garsoor madax bannaan oo baahiyadiisa iyo imkaaniyaadkiisa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin hadduu Alla idmo, laakiin waxbaa abuuran. Hadduu Alla idmo oo aad ii oggolaataan inaan hoggaanka qabto, waxaan ku dadaali lahaa inay wada shaqayn iyo isku xigaan aan u samayno maamulka. Aamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hirgelinta isbeddelka siyaasadeed ee dhaxalgalka ah, waxaa mudnaan gaara la siin doonaa taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay'ad dowli ah oo iskor joogtaysa oo isla xisaabtanta oo si baalans ah u wada shaqaysa. Waxaan sidoo kale hay'adaha dowladda ee Jubbaland, iyadoo dib u eegis aan ku samayn doono tirada iyo tayada xeerarka lagu aas-aasay hay'adahaasi si loo kala caddeeyo waajibaadkooda shaqo, sarena loogu qaado tayadooda ayna ula jaan qaadaan isbeddelka cusub ee aan doonayno in lagu sameeyo dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha dowladnimo. Qorshahan waxaa lagu dhammaystiri doonaa 6da bilood ee ugu horreysa ee xukuumadda cusub haddii aan la idmo. Waxaan hirgelin doonaa midnimada dimuqraadiga iyo xisbiyada badan ee sanadka ugu horreeya ee xukuumaddeenna cusub haddii aad nagu aamintaan. Waxaan xoojinaynaa kaalinta Jubbaland ay ku leedahay hirgelinta nidaamka dowladnimo, iyada oo la ilaalinayo qaabka Jubbaland iyo dowladnimadeeda ku dhisan hannaan dowladnimo ay sal u tahay in waxna la wada leeyahay, waxna lala leeyahay. Waxaan xoojin doonaa awoodda ay leedahay gelidda heshiisyada horumarineed iyo kuwa maalgashi ee waafaqsan shuruucda dalka, iyadoo la xaqiijinayo iskaashiyada shuruucda dalka, iyadoo la xaqiijinayo in heshiisyada ay noqdaan kuwo daahfuran oo laga ansixiyey dhammaan hay'adaha iyo golayaasha dowladda, si furanna loogu soo bandhigay shacabka. Waxaan mudnaan gaara siin doonaa ilaalinta midnimada Jubbaland dad iyo dhulba, iyadoo uu mudnaanta koowaad gaar ahaan la siinayo soo celinta dhulka maqan dastuurka uu qeexayo, iyada oo dowladdu ay yeelanayso siyaasad horumarineed loona astaynayo qoondada miisaaniyadeed ee gaar u ah dhulka maqan. Xoojinta amniga. Waxaan dib u habeyn mug leh ku samaynaynaa hay'adaha amniga ee kala duwan dhinacyada shuruucda, istiraatiijiyada, tirada ciidanka, tayadooda iyo xuquuqda miisaaniyadda. Haatan tirada ciidanka, tayadooda, xuquuqdooda, miisaaniyadda haatan la siiyo waxay u muuqataa midaan ku filnayn ilaa maareynteeda amniga haddii si ammaano ah iyo aqoon ku dheehan tahay loo maamulo. Waxaan mudnaan gaara siin doonaa ciribtirka canaasiirta iyo argagixisada ku dhuumaalaysanaysa gobollada iyo deegaanada Jubbaland qaar ka mida. Waxaan adkayn doonaa xuquuqda Jubbaland ee bad iyo berriba, xuduudaha Jubbaland ee bad iyo berriba, iyadoo iskaashi dowli ah lagala samaynayo dowladaha federaalka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xuduudaha aan wadaagno Soomaaliya lana dhisi doono cutubyo u gaar ah ilaalinta badda. Xaqsiinta ciidanka ayaan mudnaan gaar ah siin doonaa, iyadoo oo qof kasta oo ciidanka heli doono mushaar joogto ah, gunno howleed iyo duugbixinta diyada magta qofka ka mid ah uu ku dhintay gacanta ciidanka, daaweynta ciidanka xanuunsada, bixinta howlgabka iyo kafaalaqaadka agoonta ciidanka.
Tayeynta adeegyada bulshada. Waxaan mudnaan gaara siin doonaa baahinta tayeynta adeegyada bulshada, caafimaadka, iyadoo oo la joogtaynayo kordhinta aqoonta qoondada lacageed ee ay leeyihiin miisaaniyadda dowladda. Tayeynta baahinta koobista adeegyada biyaha, korontada ayaan mudnaan gaara siin doonaa si loo helo adeeg tayo leh, jaban, dabooli kara baahida bulshada. Jaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay dhegeysiga ay dhegeysateen. Xoogaa waan hergebsanahay, iga raalli ahaada codkeyga haddii la maqli waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay musharax Maxamuud Maxamed Cumar. Walaalayaal, halkaasi waxaa noogu soo idlaatay khudbad soo jeedintii musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahadceliyo dhammaan musharaxiinta hortiina fadhida ee soo gudbisatay waxqabadkooda ku aadan 4ta sano ee soo socota. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo xubnaha labada aqal ee federaalka, xubnaha Baarlamaanka Jubbaland ee halkan ku wada sugan. Runtii waxaa mudnaan mudan inaan ka dhawaajinno inay halkan ku sugan yihiin in ka badan 50 xildhibaan oo ka yimid labada aqal ee federaalka inay korjoogteeyaan doorashooyinka ka socda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo runtii kaalin weyn ka soo qaatay soo diyaarinta, dejinta habraacyada iyo jadwalada doorashooyinka Jubbaland oo runtii ahaa kaalin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto u mahadceliyo guddiga baarlamaanka ee caawinayay, gacanna ka geysanayay inay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland. Waxaan rabaa, sidaad horeyba oo la socoteen, in aan caddayno in ay dhici doonto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland maalinta Khamiista oo ku aadan 22-ka bishan. Loolanka musharaxiinta wuu u furan yahay ilaa maalinta ay doorashadu ka dhacayso. Hadda waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoonka si ay noogu soo xiraan khudba soo jeedinta maanta halkaasi noogu idlaatay.
Bismillah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin musharaxiintii halkan ka soo jeediyey waxqabadka iyo ballanqaadyadooda iyo sida ay wakhtiga noogu soo koobeen intaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allahu ka soo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, labada aqal ee dowladda federaalka ah, baarlamaanka iyo xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland, marti sharafta kale, ciidamada qalabka sida, saxaafadda iyo dhammaan intii kaloo aanan sheeginba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu waxaa noo bilowday doorashadii madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu sheegayay guddoomiyaha guddiga doorashada baarlamaanka. Waxaa noo soo dhammaaday hadda dhegeysigii khudbadaha. Sida ay noo sheegeen, waxaa noo soo diyaariyey guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa intaa howsha soo waday. Marka insha Allahu Waxaan soo jeedin lahaa oon dhihi lahaa musharaxiinta in aan fasaxno, kadibna insha Allahu annaga aan isku harro. Sidaasaan dhihi lahaa. Aad baad noo mahadsantihiin. Marka insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si nabad ah in uu noogu dhammaado doorashada. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana noo xiran yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa colaada damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara. Kiisiyo. Yaa colaada damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara. Dalka dib u dhiskiisiyo.
Dariiqyada agoonta gaajadu ku dubatiyo curyaamiinta daawiyo yaa daryeel u fidin karaa. Waa dacar qabiilku yaa diiday oran kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa oran kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaa ka daahira. Waa dacar qabiilku yaa diiday oran kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa oran kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaa ka daahira.
Waa muqbayaha Jubbaland iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ayaa si toosa nagala socotaan lifekii noo soo socday muddada dheer ee halkan aad kala socoteen hadaljeedintii musharaxiinta madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland maanta oo taariikhdu ay ku aseysan tahay 20-ka bisha sideedaad 2019, halkan ayuu inoogu eg yahay. Waad mahadsantihiin daawadayaal.
الصلاة خير من النوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaada subax marka aad firaashka isku rogrogaysid, markaad hurdada macaansanaysid, markaad bustaha aad ku hoos jirtid oo mu'adinkuna dhawaaqayo uu leeyahay alsalaatu khayru min annowm, alsalaatu khayru min annowm, weligaa naftaada ma weydiisay alsalaatu khayru min annowm maxay ka dhigan tahay?